Taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheena Farxiye, xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay, Allah u naxariisto, qabrigeedana waasac Allah ugu dhigo. Nin walba meeshaas waa loo wada socdaa.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiir tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samir iimaan Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ee horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday. Iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg deg ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale ama waxay cuntay ama wax cosmetics ah ama wax diet ah ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta. Xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleeta la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay.
Maalmaha marka la soo dhaafay arrinta iscaataynta, ama qalin ha la maro ama wax ha la cuno ama hala iscadeeyo ama ha la isqurxiyo, qaliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla, cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.
Labada family dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala, "Sambuuskan yaa cunay?" Markaasa waxaan dhahay, "Marabtaa?" "Haa." Hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay, "Iisoo dir $1." Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaawi waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, "Kaale ila soo cun." "Mayaa," dhahay, "hadda warqadaan aa urinays anaa cunayaan," dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay, "Cun." Sidii ku cunaaday. Mar dambe, hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ila. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay cayilaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayaxadana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin. Weli xaalado adag ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay, muddo guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanayo, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahamsan yahay.
Naa qaylinayso.
Gymka ah bilaawnu dhaa mugtahay haye. Markaas wuxuu leeyahay, aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xayus, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran. Weli waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahantay?
Caawa Dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaahi runtaa ma sheegaya, walaahi been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiiri, gabadha xaalad marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay, ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena lagu guur isoo bandhig. waa isguursanay.
Marka kale Ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay, "Walaalay, inaan isguursanaa rabaa, noloshaan waa ku xakaaray," ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranaynay.
Sanadii xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay.